Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inkastoon lasoo daahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan taa kasii gudbo, waxaan doonayaa cajaladan videogan inaan kaga faaidaysto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo. Meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan leeyahay salaan ayaan idiin soo dirayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo sida sharafta leh ee maamuuska leh ee aada isugu duuban tihiin dhammaantiin meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay inaad sidaa uga sii dhawaatiin un weeyaan, iyo in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo, gaar ahaan shacab weynaha reer Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waajibkiini waad gudateen, waad kasoo baxdeen waajibkii laydinka rabay, waad kasoo baxdeen. Inkastoo aada dhibaataysan tihiin oo dhibaato xoog leh aydin dul taallo, haddana waad dadaasheen, waana laydin ogyahay. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka reer SSC. Waxaan leeyahay hambalyo. Si gobonimo leh ayaad samayseen, mowqifkiinii baad caddayseen oo aada muujiseen. Halkaasaa la rabaa inaad kasii wadiin. Dibad iyo gudana waxaa la rabaa in laysku dubnaado oo had qof midhaato la wada noqdo. Inkaasaad muddo dheer dhibaato ku jirteen, insha Allah waad ka bixi doontiin dhibaatada aada soo marteen, waad ka bixi doontiin. Intaa uun ku ekaan mayso. Marka waxa weeyaan halkaa kasii wada halgankiina, halkaa kasii wada. Dhulkana idinkaa iska leh, cid kastana idinkaa ka adag haddii weeyaan aad isku duuban tihiin. Marka waxaan idin farayaa inaad iska ilaalisaan tafaraaruqa iyo kala daadsanaanta, kala mowqaf duwanaashanimada, waxaasoo dhan inaad iska ilaalisiin oo aada noqotiin mid qof quraata idinkoo isku duuban. Naftu marbay baxdaa, naftu marbay baxdaa. Gobonimaduna waa inagoo isku duubnaana oo dhulkeena iyo ayaheena dhulkeena ka tashana, iyadoon cid kale inoo talinayn oo wax inoo yeedhinayn. Dhulka Ilaahay inagoo inagu abuuray, inaguna inagu beeray, innagaana iska leh. Marka halkaas in halganka laga sii wado oo maxay ahde la taageero, waxa weeyaan walaalaheena reer Puntland in la taageero oo sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay inoogu soo gurmadeen in aada iyo aada loo garab istaago, maal iyo muruqba la isugu geeyo oo laysgarab taago walaalaheen maanta gacanta ina siiyey. Maasha Allah, aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Cabdiweli Cabdi Gaas waxaan leeyahay waad mahadsantahay madaxweyne. Sanadka soo socdana haddii aad Laascaanood gacantaada kusoo celisid, amarka Ilaahay mooyaane, dee shanta sano ee soo socota ama 4ta sano ee soo socota adiga unbaa maxay haday calanka noo wadaya. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo, inaan isku duubnaano oon qof maraato noqono oo dibad iyo gudaba mid qoraato la wada noqdo ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Inaguna aynu la nimaadno dadaalkeeda, aynu la nimaadno oo aynu iska ilaalino tafaraaruqa, kala daadsanaanta, kala mowqif duwanaanshanimada, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Adduunyo waa la helaa, adduunyo waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhulkana Ilaahay inagu inagu beeray. Hadduu khayraad leeyahay iyo haddaanu lahaynba, Ilaahay meeshan inagu inagu abuuray oo inagu beeray, innagaa iska leh. Inaan ilaashano weeyaan, sidan horeba awooyaasheen ugu soo halgameen, inaan inaguna dhammaystirno oo aynu sii adkayno oo cagaha dhulka kusii hayno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idinkaga tegayaa dardaarankaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay guuleysta meel kastaad joogtiin, gobolada SSC meel kastaad joogtiin, isku duubnaada. Hambalyo ayaan idiin soo dirayaa. Halkaana waa inaad arrintiina halkaa laga sii wado, dibad iyo gudana in laisku duubnaado weeyaan. Inaga ilaaliya tafaraaruqa, inaga ilaaliya qofka Keligiis keligii wax doonaya inaan iska ilaalino weeyaan. Sidaasaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa. Guuli iyo gobonimo. Waa inaa iyo mar kale, insha Allah.